Baarlamaanka federaalka ka tirsan. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid gardaro ah, beegsi ah, laguna banaystay dhiigga iyo hantida beesha Yantaar, iyadoo loo adeegsanayo awooddii maamulka Koonfur Galbeed oo ay bulshada wada lahayd, kaas oo ay koox gaar ah oo aan sharciyad u haysan ku tagrifashay kuna geysatay gabaad falkudhan ah bini'aadanimada, muslimnimada iyo soomaalinimada intaba. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo muddo 3 sano ka badan si sharci daraha ku jooga Baydhabo, waxa uu cadaystay inuu ku duulo cid kasta oo ka aragti duwan, isagoo adeegsanaya shaati dowladeed oo uusan sharciyad u haysan. Beesha Yantaar waxay u sheegaysaa Cabdicasiis Laftagareen in dagaalkii uu ku qaaday guriga Wasiir Xasan Eelay iyo dilkii iyo dhaawicii uu u geystay dadkii gurigaas ku noolaa iyo sidoo kale dhacii iyo burburintii hantida beesha Yantaar inaysan noqon doonin kuwa la siyaasideeya sidoo oo si fudud looga gudbo, waxaana noqon doontaa halxiraale xaalkiisa uu ku adkaan doonaa. Beesha Yantaar oo uu ka dhashay Xasan Eelay waxay ugu fadhidaa beesha Xariin ee uu ka dhashay Lafta Gareen jawaab cad oo ku saabsan weerarkii uu Lafta Gareen ku laayay wiilasha beesha Yantaar, kuna burburiyey hantidii beesha, kuna bililiqaystay hantidii guriga taalay. Haddiise ay dhaqanka beesha Xariin ka jawaabi waayaan falkii musiibada ahaa beesha Yantaar waxay ka fadhiisan doontaa jawaabta ay ka bixiso xadgudubkaas lagula kacay oo godob dhex taala Xariin iyo Yantaar. Beesha Yantaar waxay ugu baaqaysaa madaxda qaranka inay tallaabo adag ka qaadaan xadgudubyada aan xisaabta lahayn ee uu Cabdicasiis Lafta Garan ka geysanayo magaalada Baydhabo, si meesha looga saaro gumaadka ay ummaddaas ku jirtay muddada 7da sano ee Lafta Gareen sida sharci darada ah ku haystay bulshada Koonfur Galbeed. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo arrintan wax ka gasho inay soo fargeliso inta aysan arrinta faraha ka bixin. Haddii ay faraha ka baxdana, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Lafta Gareen iyo cidda ku matasha dhaqanka Digil iyo Mirifle iyo dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waaya, bismi illaahi wakafaa. Mar kale qodobkaasi waxaan rabnaa inaan laxan weyn aan saarno biidni illaahi baari. Marka ugu horreysa, qaraaba soo dhowaada. Dadka magaalada Muqdisho ku shiray ee qabiilka Yantaar, ma arkayse, macnihii odayaasha leh, dhalinyarada leh, gabdhaha qurxoon iyo wiilasha naashnaashan intaba isugu jira, siiqadda aad u dhigteen xuquuqdiina inaad raadsataan, inaad qabiilaysaan, waad ku qaldan tihiin haddii runta laydiin sheegi karo. Waana sababaynayaa. Sababta waxay tahay, qabiil Hariin la yidhaahdo oo baxay Yantaar ku duulay hadda ma hayno. Qabiilaadka way isdili jireen waayadii hore, Digil iyo Mirifle, laakiin waqtil xaadirkan la joogo Hariin mutaxan, Yantaar mutaxan, meel ay isku dileen ma jirto, mana hayno. Baydhabo iyo Xamaraan u kala qaadaynaa. Magaalada Baydhabo waxaa jooga malaaqa Yantaaraa jooga, odayaal Yantaaraa jooga, aqoon-yahan Yantaaraa jooga, waxgarad Yantaaraa jooga. Madaxtooyada weerarka qaaday 30 iyo waxaa lagu sheegaa Digil iyo Mirifle dhowr qabiil lagu daray inta la degan, kontameeye malaaqa fadhiya oo statekan matalaya. Digil iyo Miriflaha 8 waa 24 qabiil, 9na waa 9 qabiil. 9 qabiil marka loo geeyo 24 qabiil, waxaan dhihi lahaa Mirifle 8 waa 14 qabiil, 9na waa 9 qabiil. 9 qabiil marka loo geeyo 14 qabiil, waxaan rajaynayaa ama 15 qabiil aan dhahaa, waa 24 qabiil adigu Mirifle. Digilna waa 7 qabiil oo ma arkayse macnihii shanta caleemood uu shan yahay, la kor saaray, lagu daray duubana Digil, ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil waa. Marka la isu geeyo Digil iyo Miriflaha keliya wuxuu noqonayaa 40 qabiil ku dhowaad hadduusan ka badnayn. Waaya, Biimaalaa ku jira odayaashiisii, Hintiraa ku jira, Waxaa ku jira, ma arkayse, macnihii Cawramale, wixii meesha degan oo dhan. Marka horta, ma arkayse, weerarka markuu dhacayo Hariin intuu soo baxay Yantaar ma weerarin, laakiin kambani waa dhihi kartaa shakhsiyaad magaca Hariin wata, sida macnihii dhacda mararka qaar oo shaati dowladeed macnihii huwan. Horta dhallinyarada iyo odayaasha magaalada Muqdisho shirka jaraa'id ku qabatay, Hariin meel uu Yantaar ku weeraray annagoonan eexanin ma jiro. Sida aad warka u dhigteen haddaan ku noqonno, marka shaar dowladeed haddaan ku noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda aad u dacwoonaysaan Yabadhaal Cali Gaafo u dhashay, waa nin Wacaysle ah oo Abgaal ah. Imise guri buu jajabiyey oo Hawiye leeyahay Soomaalida kale marka laga yimaado? Waxaa u dambeeyey gurigii wasiirkii hore ee awqaafta, ma arkayse, Macallin Dhiblaaw Wacaysle, oo isagu $65,000 uu qaatay, wiilkiisuu xataa u dirayaa. Laakiin ma aynan arag qabiil Hawiye ka tirsan idaacadda intay soo istaageen dhahaayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guri naga dumiyey, Abgaal baa guryo naga dudumiyey, Abgaal meeshaan ku aragna waa ku dilaynaa. Ma haysaan barta aad joogtaan. Caqliga saliimkaan isticmaalaynaa, markaan runtaan istaabsiinaynaa. Macnihii 2026 annaga Yantaar haddaan nahay, Hariin baana weeraray, Lafta Gareen weerar uu macnihii wasiir ay isku qaanad ku jiraan dhex maray nidaam dowladeed. Labadaba waa dowlad, ma ku yaqaanaan xataa berri kasaa dambe. Marka in loo dhigo dad walaala ah oo isdhalay maantay macnihii dagaal qabiil in la huriyo dhibteeday leedahay. Tusaale marka waxaan ku siiyey magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, guryaha ay jajabiso, Xasan Sheekh Maxamuud guriguu jabiyo, yacni qabiil intuu soo istaaga dhahaya Wacaysland meeshaan ku aragna u dilanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa gurigeenni jajabiyey, ma hayno. Waa tusaalaha ugu wanaagsan. Axmed Madoobe guryihii Mareexaanka katarbiilar uu geliyey, laakiin Mareexaan ma dhihin Ogaadeen meeshaan ku aragna waan jaraynaa. Iskooda way isu dagaali karaan. Yantaari Hariin iskooda isu dili karaan, ha israadsadaan. Laakiin in this point, macnihii madaxtooyada Baydhabo iyo guriga wasiir Xasan Eli, waatan shalay aan ka hadlayna aan lahayn in la bililiqaysto waa dembi, markhaati waa ka tihin. In la dhaco dowlad hadday tahay waa in meesha shalan ka hadlaayay. Marka haddana adinku gar ma leedihiin? Hal qodob gar waa ku leedihiin. Macnihii qof annaga naga dhashay ayaa macnihii gurigiisii la jajabiyey oo la fiiqday, garaad ku leedihiin. Say ku dhacday waa la isweydiin karaa, laakiin waxaad ku qaldantihiin walaalayaal, haddii laydin dhihi karo waa qaldantihiin. Hariin iyo annagay noo taallaa. Hariinka isagaa dhibana ah. Magacyo ma kuu sheegaa? Hariin guryahooda la jajabiyey, Lafta Gareen uu jajabiyey, Foof Dheeraa ka mid ah, Baydhabo waa laga yaqaanaa, cagafaa la geliyey. Idris Cabdi Dhakhtar, la taliyaha Lafta Gareen, macnihii marshabiyadigiisaa la jabiyey, habeen horeu inta ka hadlaaya. Hariinka kuwa hadda daraad aan soo tabinaayay, siimkaaradoodii la bedelay, dadkoogii dagaalka Shabaab ku dhintay oo dembiye macnihii caagag biyo ah sanka loo geliye waayo. Waa daawataan filayaa. Garta waa gar. Hariinka isagaa dhiban. Shalaan sharaxaya, xalaan sharaxaya, meesha shirkadaa joogta Aadan Sorosoor, Taliye Shub, Lafta Gareen. Lafta Gareen weliba waa ninka ugu fiicanaya, nin la fahmi karo waayo, laakiin kuwa hoos joogaa gubaaya. I tell you that. Ninkaasi Digil iyo Miriflinimada way ku jirtaa. Macnihii wax wuu rabaa in wax la qabto wuu rabaa, laakiin he can't. Waa lagu dhegan yahay nidaamka, dadaa iskale waa la saarta ninkan. Haddaadan rabinna baxaa la leeyahay. Xasan Eelayga hadda aad u doodaysaan, ninka macnihii meesha keensaday Shariif Xasan, Shariif Xasan Lafta Gareen adeerkii hadda Shariif Xasan uu rabaa inuu ku bedelo haddaan ku dhama rumayne, markaas way wada shaqaysan jireen. Marka warka inaan soo koobaan rabaa.
Walaalayaalow, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, xilli qabiil mutaxan annagoo dhallinyaro ah, annagoo ma arkaysa odayaal ah, aan la soo istaagno oo aan dhahno qabiil hebel ayaa aan macnihii u dilaynaa wixii Lafta Gareen uu sameeyey, anugu ila qaldan tahay. Haddii marka sida hadda aad u dhigteen qabiil la isu qabsanaayo, waxaan ku noqonaynaa 8 sano ka hor, 13-kii Desembar 2018-kii, magaalada Baydhabo, Mukhtaar Robow oo hadda nool, Abumansuur, oo dhammaanteen aan wada taageersanayn, magaalada Baydhabo gudaheeda in isaga la dilo ama lasoo xiro dad badan baa loo laayay, isagana waa lasoo qafaashay isagoo jir dilan dhiigaaya. Waa ka xumaanay. Mukhtaar Robow markii lasoo jir dilaayay, ninka amarka dhiibay in lasoo dilo ama lasoo xiro, Shariif Xasan kusimaha ka dhigtay, ciidamada dalbaday, Xamar ciidamo looga keenay, Xasan Eelayuu ahaa. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Shariif Xasan markaasi waa uu ka tegey meesha, mas-uulka isagu ahaa, isaga iyo wasiirka warfaafinta, ninkii lixda gobol markii la joogay oda dhaqan ahaa, Macallin Weyne Xasan Cabdi Maxamed maal dhahaa, wasiirkii warfaafinta, raggaasaa idaacadda soo istaagay. Genaraal Ibrahim Yarow, taliyaha qaybta lixdamaad, Allah u naxariistee, oo Digil iyo Mirifle weerar inta la dhahay Xasan markuu yimaado diiday, la sumeeyey. Taliyihii qaybta lixdamaad waa kii uu lahaa milatary kama qaybgeli karaan siyaasadda, bannaanka waa inaad ka istaagtaan, markii macnihii dadka lagu gumaadayay magaalada Baydhabo. Okay, macnihii ninka amarka dhiibay Mukhtaar Robow soo garba duubay dadka in la laayo, macnihii beenay meeshaan ku hayaan dhahaya shacabka Baydhabo, Xasan Eelayuu ahaa. Lixdii gobol markii la kala gooyeyna, ma arkayse, Bakiin Shariif Xasan macnihii dadka hogaaminaya uu ku jiray. Sidaasaana wasiir amni looga dhigay, sidaasaana kusimaha madaxweynaha dowladda looga dhigay. Hubka oo dhan isagaa gacanta loo geliyey. Hubkan hadda macnihii uu ku dagaalamaayo, dadku waxay moodaan hadda keliya in la soo geliyey. Maya, dowladdii Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle inta la degan ay wada lahaayeen, hub iyo rasaas wixii lahaa uu urursaday intuusan meesha ka tegin. Lafta Gareen aan la saarin. Lafta Gareen isaguna saaxiib bay ahaayeen, way wada shaqaynayeen. Isagaa u dhameeyey kursiga Kismaayo, Digil Miriflaha degan in kursiga Kismaayo uu ka soo galo. Lafta Gareenaa safar u galay, way wada socdeen. Mukhtaar Robow iyagaa god ku riday. Ninka amarka dhiibay Xasan Eelay u ahaa. Itoobiyaankana uu af yaqaanay, ilaa haddana Etoobiyaan uu jaajuus u yahay. Marka runta aan u hadalno, marka shalay markii Mukhtaar Robow macnihii iyo lacagtiisii iyo baabuurkiisii malaayiin dollar saaran si uu madaxweyne ugu noqdo, macnihii bruuftiisii dabka la geliyey oo lasoo garbaduubay oo la dhibaateeyey, caddaystay Xasan Eelay fagaaraha taagan oo qarsoodi aan ahayn. Walaalayaal, markii taasi ay dhacday, Digil iyo Mirifle oo dhan ma waxay idin dhaheen Yantaar ayaa qaladkan gashay, Robow hogaamiyihii? Ilaan hogaamiye Digil iyo Mirifle waa Robow, hogaamiye Mayland u ahaa markaasi, ma ogtahay? Annagoo dhan waa u taagnay. Haddana hoos haddaan usoo degno, markaasi qabiilka Laysaan la yidhaahdo dal iyo dibad intay shir jaraa'id qabteen, ma waxay dhaheen Mukhtaar Robow Yantaar ayaa soo afduubatay, Yantaaraan uga fadhinaa, haddii kale Yantaar meeshaan ku aragno waa dilaynaa, way noo taallaa, miyay dhaheen? Walaalayaal, aan kala gar qaadanno. Mise Laysaanta ku dar, macaa Digil iyo Miriflaha ku dar, waxay qabsadeen Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen oo markaasi kursiga la saaray iyo Maxamed Mursal oo isaguna ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Xitaa haddii ballantii ay qaadeen waa soo daynaynaa Mursal iyo Lafta Gareen ay dhaheen, hadday fulin waayeen, Digil iyo Mirifle ama Laysaanma waxay u qabsadeen Maxamed Mursal oo Lawaay ka soo jeeda? Ilaan mas-uulka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle u fadhiya kursigu ahaa federaalka. Ma Lawaayaan ka rabnaa may dhaheen? Maxamed Mursal Lawaay muxuu ka gooyaa? Shaksi waaye. Lawaay dad fiicanaa ku jira, dad xunaa ku jira. Okay, macnihii Lafta Gareen Hariin muxuu ka gooyaa? For now hadda aan kula hadlaayo, daduu qabriyada geliyo Hariin ah, muxuu ka gooyaa? Ma waxay dhaheen Laysaan Hariin aan ka rabnaa? No. Marka xilligaasi Macnihii Xasan Eelay oo kusimaha madaxweynaha ah, shirqoolka Robowna isaga tagsiiyey, Baydhabo dhex taagnaa, haddii dhibkii dhacay iyo dadkii la dilay Laysaan intay meel soo istaagatay aanay dhihin Xasan Eelay maanay Yantaaraan ka rabnaa Robow inta inay noogu keenaan, haddaysan dhihin maantay, haddii Lafta Gareen iyo Xasan Eelay shalay Robow in la xiro heshiis ku ahaa, maanta hadday iyagoo weliba qaanadda Xasan Sheekh Maxamuud ku wada jira, shaqaalaha Hawiye wada ah, hadday iyagu isweerareen, in Yantaar iyo Hariin loo bedelo soo gardarramaan walaalayaal. Berriyaa la heshiin karaa. Macnihii siiqada sidaad u dhigaysaan armay khaldan tahay, si kale bahasha in loo dhigaa ila fiican. Ama haddii Yantaar beere ay leedahay Hariin uu u yimaado, ama guryo ay leedahay Hariin uu u yimaado, markaas xaqaad u leedihin, Hariimowna dhaafa, dadku waa qabiil mise maaha? Walaalayaal, haddaan qaldanayo waa qaldan tahay dhaha. Jawaabaan idinka rabaa. Haddaan qaldanayo waa qaldami karaa, macnaha caqliga saliimkaan sheegaya. Labadaba JSB ay ku jiraan, iyagaa kursi xildhibaannimo is soo siiyey, iyagaa isbadbaadiyey Robow markii la xiray, iyagaa shalay haddana isdagaalay. Su'aal yaraan ku weydiinaa marka haddana, hadda walaalaha Yantaar ee Xamar shirka jaraa'id ku qabtay ee Xasan Eelay gurigiisii ayaa la weeraray, Hariinaan ka rabnaa dhahaye, Lafta Gareen ka wareegtay, haddii Xasan Eelay uu qabsan lahaa madaxtooyada, Lafta Gareen iyo wixii la socda uu baabi'in lahaa ama uu dili lahaa, Hariin idaacadda intuu soo istaagay ma wuxuu dhihi lahaa Yantaar ayaana soo weerartay? Muu dhihi lahaa? Ma og tahay wixii waxaa la rabaa adiga baasha in la kala saaro. Waxaadan hadhowdii ogolaanaynin ha ogolaanin. Tusaale, gurigaan hadda macnihii wixii macnihii guriga markii la galay laakiin lagu xadgudbay beleliqada waa ka hadalnay, waa diidannahay dhammaanteena. Laakiin haddana isaga gurigaas keliya lama biliqaysan, guryo kale oo Raxweyn leedahay aa dhibkan uu ka dhacay hadda oo la fiiqday, la biliqaystay. Meel kalean kaa tusaa, wasaaradda cadaaladda stateku leeyahay, dadkao dhan ay leeyihiin, ma la gubay mise lama gubin? Yantaar maan u qabsanaa hadda? Raxweynaan garta baraynaa marka dhallinyaradeenna wanaagsan waxaan baraynaa waxay ku doodi karaan iyo waxaysan ku doodi karin. Wasaaradda cadaaladda hadda Yantaar ilaan wasaaraddaasi Digil Mirifloo dhanaa leh. Wasaaradda cadaaladda Yantaar ayaa gubtay, Yantaaraan u laynaynaa, sax miya haddii la yidhahdo? Maxaa ka galay Yantaar? Waa dad macnihii multinational multivarious badan waay, qaaraan siyaasaddaba ku jirin, qaaraa ganacsato ah, qaaraa culimo ah, qaaraan waxba kala soconba, qaaraa ku dulbanba. Imagine wasaaraddaasi cadaaladda la gubay hadda oo macnihii cashuurta Digil Mirifle inta la degan lagu dhisay, haddii la yidhaahdo Yantaaraan u haysanaa, ma Xasan Eel ayaa loo qabsadaa oo soo abaabulay mise Yantaaraa loo qabsadaa? Idinkaa ii sheegaya. Marka macnihii Yantaaraan nahay, Xamaraan ka soo hadlaynaa, Xasan Sheekhna waan u dacwoonaynaa, Hariinna waa haysanaa, waa inuu soo garbaxaa, sax maaha. Laakiin Lafta Gareen waa ku dhegi kartaan. Sidoo kale gurigaasi ma Yantaar keliya ku jirta ciidanka? Wixii Baydhabo ka dagaalamay mas'uuliyaddeeda ma qaadanaysaan? Haddii Yantaarnimo aad u hadlaysaan, ma qaadanaysaan inta la dilay, 100 ka dhimatay, ma qaadanaysaan? Because gurigaasi ciidanka ugu badan ee ku jira hadamuu ahaa. Anaa hadda kuu sheegaayo, saanaan usoo tabinayo. Mucaaradka Jiliblaa ku jiray, dadka o dhan soo walaalo maaha. Waxaa ku jiray Eelay baa ku jiray. Ciidanka koowaad hadamuu ahaa.
Ciidanka labaadna Eelaayuu ahaa meesha ku jiray. Ciidanka saddexaadna Yantaaru ahaa. Kaalinta koowaad Hadamuu ahaa ciidanka ugu badan meeshaas ku jiray. Ninka hadda dhaawacmay, Cabdiraxmaan Nishow oo Xamar laga soo diray, uu hogaaminayay. Xaafadda buudka lagula tuntayna Hadamaa u badan shacabkiisi. Digil Mirifloo dhanaa degan. Waayahay, macnihii meesha waxaa ka dagaalamay Hubeer, Hubeeraa ku jiray, Hadamaa ku jiray, Yantaaraa ku jiray, Eelaayaa ku jiray, Allahu mustacaan, Jiliblaa ku jiray. Mas-uuliyadda marka dadkaasoo dhan ma idinkaa qaadanaya? Meydadka laga cararay qabiil walbay isugu jireen. Haddana dhinac kalean kuu qaadaya, kuwa Hariina inay ku jireen waa la ii sheegay. Gurigii Maxamed Aadan Farketi waa markaasi markuu Lafta Gareen toosnaa u ah Hawiye aanu doonta saarnayn, innaga markaa isagaan la jirnay. Guriga ninka laysaanta leh, Maxamed Aadan Farketi, gurigiisii uu kiraystay, ninka laysaanta uu ka kiraystay, dadka ka dhex dagaalamay majoritygooda ma taqaanaa? Markaasi inta la dhibaateeyey, dhimatay, la rafaadiyey, Digil Mirifloo dhan way ahaayeen. Guriga hadduu nin boqol horaa uu kiraystay, lacagtana Shariif Xasan uu dhiibaayey, xabadda markay bilaabatana telefoonada uu ka dansaday, ishabeeya uu yidhi, aniga wiil abtigay dhalaa ku jiray oo sarkaal ah, idaacaddaana soo fadhiistay, way kugu macaan tahayaan dhahay. $10,000 lagu soo daweeyey, Hindiya la geeyey, because hooyadaa gub, walaashaa gub saad ku yeeshay, Hawiyaha u shaqaynin, intaasaan ku diidanaa. Nimanka ugu badan Hariinay ahaayeen gurigaasi. Inta kuwa kale wayba cararaane, kuwa cararka diiday meesha lagu laayay, B9 aa lagu garaacay, ma fahamta? Qabiilka laysaanta way ku jireen markii hore, laakiin xabadda markay bilaabatay iyagu gooniyay isu buureen, way gooyeen. Haddana saasay ahayd now, waayo dhulkan hadda macnihii suuqa xoolaha xabadda ay ka bilaabatay, ninkan ganacsadaha Elay lagu weeraray oo Lafta Gareen iyo madaxtooyadiisii ay rabeen inay qaataan dhulka, waa ka hadlaya aniga soo maa. Dhulka waxaa waxyar ku leh Laysaan, waxaa waxyar ku leh Ashraaf, boqol hore, intaasaa waxyar ku leh, laakiin inta kale Eelaayaa lahaa, soo ma? Nimankan mucaaradka cidna gurmad ma weydiisanin, saasaan u sheegaya, haddana oo ku celinaya. Xasan Eelay soo gurmad lama dhihin, Cabdiraxmaan Nishow soo gurmad lama dhihin. Madaxtooyada macnihii shirkadda ka dhisan oo macnihii familka ah ayaa dhulkan qof ay usoo qortay. Ninkan ciidan u lahaa sankuu ku dhuftay ganacsadaha Eelayga ah. Xabaddii markay maqleen, ilaan Aadan Madoobe Addis Ababa aaday, baasha diyaaray ahayd meel ay ka bilaabaan. Nishow oo orda ayaa soo gurmaday, isagoon kaalay la dhihin oo yimaaday iyo ciidankii mucaaradka ah. Xabadda saasay ku bilaabatay, walaalayaal, xabadda sidaasay ku bilaabatay. Nimanka madaxtooyada jooga 7 bilood, 8, hal sano way ogaayeen gurigan in macnihii annagaa life ka sheegayna ciidanka in mushaar la siiyo, way la socdeen, they knew, laakiin ma abaarin, soo ma? Xabadda saasay ku bilaabatay. Marka Macalin Xafiid wuxuu leeyahy block baa isaartay laakiin kuma faa'idin. Block haddaan ku saaray soota haddii fiirsanaysid ya walaalkaasi daawanaya. Midda kale, block sharcigu ku yimaadaa. Haddaad ma arkaysa macnihi Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo macnihii qabiilaadka aflagaada iyo waxaas aad la timaadid, block waa lagu saaraya. Wixii sabuuradda dadka uu ka dhexeeyo waxaan ahayn matag iyo haddaad keentid waa lagu saaraya taas, ma fahamta? Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego Xasan Eelay iyo Lafta Gareen, Yantaar iyo Hariin ha u kala qaadina. Haddii midkood uu qaldan yahay Macnaheedu maan qabiilkao dhan inuu qaldan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda idinku sidaasaa u hadasheen in berri ka saa dambe maxkamaddoodu Cabdiraxmaan Odowaa ay hor fadhiistaan, idinkana waxba aan laydinla socodsiinin. JSB baa tihiin, nimankan sharciyaa u qoran. Waxaa dhici karta Eli iyo Lafta Gareen oo isdhudhunkanaya. Hadda daraad golaha wasiirada markii Xasan Eli uu yidhi ha la cambaareeyo Lafta Gareen inuu dembiilo yahayna warqadda ha lagu qoro madaxweyne aanu ahayn, guriga wasiir Eli inuu weerar markuu soo jeediyey golaha wasiirada ay warqaddaa soo saaraan, Xamsena uu raacsan yahay oo wasiir ka mid ah dowladda federaalka wasiir dowle uu ka hor yimaaday, markii gacanta la isgelin gaadhay ninka soo dhex galay Mukhtaar Robow ahaa oo dhahay rooga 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 Robow. Marka isagu uu og yahay nafsadiisii, ila Xamsena kama hor imaan karo, Elayna Xamse iyo Seedi waay maogta way is wataan. Okay, marka Robow ninkii soo xiray inuu yahay inuu og yahay Xasan Eli, walaalkiisii god kusoo riday inuu yahay, ku faantamay dhiiggiisii wuu og yahay Robow. Haddana golihii wasiiraday ku wada jiraan, hal qaanaday ku jiraan. Bal adiga fiiri, Robow oo lasoo garbaduubay iyo Xasan Eli oo wax soo garbaduubay ayaa maantay kuraas wada fadhiya, golaha wasiirada wada jooga. Robow marka wuxuu u hiiliyey Lafta Gareen, wuxuu yidhi si dadban, laakiin maya warqadan lama qorayo. Roga roga baashaan qosolay u dhammaanaya. Marka nimayow gudaha, ani marka waxaan aaminsanahay labo qabiil inaan ku gafa ma rabo. Walaalaha Yantaarow oo Xamar ka hadlayow, haddii fadlan ku shuba aad isticmaasheen, waxaa jirta baahi badan, baahida annagoo dhanaa nahaysa, macnihii dhibaataa jirta, abaaraa jirta, macnihii dheh haddii laydin dhahayna, walaalayaalow qodobkaas waa ku qaldan tihiin, because qabiil qabiil ku duula meeshaan ma yaalo. Laakiin waa idhihi kartaa shirkad iyo company kale isku duulay, because Xasan Eli isagana Yantaar keliya xataa kuma haynin guriga Kabishi. Lafta Gareenna hubkii stateku wataa, Xasan Eline hubkii stateku wataa, labadaba meeshay soo xukumeen. Ciidanka meesha joogayna ha macnihii haddii ay tiraadid Gomaray maa la dhahaa, beertii Gomaray ma arkayse, macnihii Korombood beerihii u qaadan rabaa qabiil Hariin la yidhaahdo, guryo macnihii Baydhabo ku yaala Yantaara macnihi la qaadan rabaa. That's another point. Laakiin xabadihii Baydhabo ka dhacay imayo Yantaari Hariin iskuma dagaalin meesha. Ilaahay markaan ka cabsano, marka idinku sidaas inaa u dhigtaan ma ahan. Haddii Xasan Eelay aad horta walaalka hadduu khaldayna waa in runta u sheegta. Ani hadda kula hadlaayo Lafta Gareen waa isu dhownahay soo mahan. Ilaahay baan idinku dhaarinay ma ka gambadaa? Yani cadaaladaa la rabaa, maogta. Macnihi waxaan u sheegaa inuu khaldan yahay, inuu fiiqdo, inuu dhaco, inuu boobo, xataa gacantiisa hadduusan ku fiiqanin dad inuu ku fasaxo maan, isagaa madaxweyne ah, waa inuu guriga ilaaliyaa, saasaan dhahaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa Xasan Eelay inaad dhahdaan: Xasanow, adigana Hawiyaad u shaqaysaa, Lafta Gareena Hawiyuu u shaqeeyaa, labadiinaba doonta Hawiye ka dega, milladda Digil iyo Mirifle la imaada. Maxaa u dhiilaadiin walaalayaal? Seed ugu helisaan Xasan Eelay marka haddii ma arkayse fadlan ku shubay aydan ahayn, ama haddii ma arkayse macnihii qabyaaladda aydan idinla tegin, maxaad ku kala jeceshihiin? Labadaba JSB ay ku jiraan. Luuqadda nadiifka waxa weeye inaad dhahdaan meesha xabadda ka dhacday Baydhabo waayo, 2 milyan iyo baraa ku nool, waa calooshii Digil iyo Mirifle, dhaawacyada guryaha yaalla, meydadka kuwa uray kama naxaysaan miya walaalayaal? Shirka jaraa'id markaad qabanaysaan aad dagaal qabyaalad sii horinaysaan. You have to say inaad dhahdaan Lafta Gareen nama anfacaysid, Xasan Eelay adiguna nama anfacaysid, because labadiinaba macnihi Hawiyaa shaqaala u tihiin. Doomahan ka dega, Baydhabo taga, dadkiina dhex fadhiista. This is the right way. Laakiin hariinaan u dilaynaa, taasi aniga u malayn maayo fikrad ka timaada Yantaar inay tahay. I don't think so, I don't think so. Haddaysan qada ahayn waayahana anigaas hadda dagaal waa hurin karaa hal maalin, dadna meel waa soo fariisin karaa, qada intaan ka dhiibo idaacadda wax isku diri karaa. Laakiin Shilinkaaga xaaraan ku dhiib, dab ku dhiib waayo. Dagaalkan hadda Baydhabo ka dhacay, dadaa i weydiiyey, ma ku jirtaan? Maya. Haddii dagaal lacag lagu helaayo, qof baraha bulshada macnihi lacag ku helaayo, anaa wax ku heli lahaa kan. Wallaahi bilaahi waa dhaar. Laakiin afkaygii xabad inay dhacdo, qof muslin ah, bini aadan ah, sabab inaan u noqdo, no, ma rabo. Walaa dowladda inay ridaan, walaa kuwaan inay ridaan, dialogaa ka furan. Hadda ma fahmaysaa? Because adduunkan in sidaa rabta u noolow, waa dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, xisaab baa kaa horreysa, teenaaba haddana haysatee. Marka inta la wax la maslaxayn karaa la maslaxeeyaa. Meeshaan Hariin iyo Yantaar isma haysan, mana isku duulin. Gurigaasna Yantaar keliya ma joogin, Lafta Gareenna ma saxna oo macnihi Hawiyu shaqaale u yahay. Ninka la yidhahdo Xasan Elayna ma saxna, Hawiyu shaqaale u yahay. Meeshaasna isbahaysi baa joogay, isbahaysigaasna hadda way joogaan, sidii u joogaan. Xasan Elay markuu Baydhabo tagaay, 3000 oo wiilalaa u yimaaday oo ciidamadii ah. Nimanka dagaalamayna niman faytara ah oo farta ka xiran bay ahaayeen. Qaybta lixdamaadaa dagaalantay, anaa runta kuu sheegay. Qaybta lixdamaad ma Yantaara keligeed? Nimankii Xamar ka hadlaan la hadlaaya. Qaybta lixdamaad ayaa dagaalantay, faytaraa dagaalamay. Nimankii Uganda lagu soo tababaray, u fiirsaya, Uganda nimankii lagu soo tababaray, nimankii ma arkayse macnihii qaybta lixdamaad burburkan lagu aas-aasay, wixii ka noolaa niman tababaran oo macnihii arareedii ah, soo jabay, dagaalyahana ah. Xataa waxaa ku jira raggii Wallaweyn ka dagaalamay oo Lafta Gareen mushaarka uu ka goostay, oo biyaha uu ka goostay, oo caanaha ka goostay, oo xanaaqay oo gadooday. Oo fiirsaya, oo fiirso, raggii Baraawo ka dagaalamay, Hawiye meel saaray, xanaaqay ayaa ku jira. Qaybta lixdamaadaa dagaalantay. I tell you this, hubkana iyagaa loo soo mariyey. Dhalinyaroy dhegaysta, anaa runta kuu sheegay, qaybta lixdamaad ayaa dagaalantay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, waysan qabaa. Haddii Lafta Gareen isgaarsiinta uusan damin lahayn, ama noloshaa lagu qaban lahaa, ama waa la dili lahaa, ama wuu soo carari lahaa. Saddexdaasay tahay: ama waa la dili lahaa, ama noloshaa lagu qaban lahaa, ama wuu soo carari lahaa. Saddexdaasi bes. Haddii isgaarsiinta uusan dansan lahayn, baasha say u abaabulnay. Adinku Yantaaraa ka hadlaysaan, say u dhisnaydaan kuu sheegaya. Ciidanka dagaalamayay faytarada ah waxaa u diyaarsanaa gudaha dowladda Lafta Gareen, saraakiisha iyo ciidamada, in ay baasha markay kululaato gab ay siiyaan, hoostiisa ay ka bilaabato. Waana tan wasaaradda cadaaladda la soo gaaray. Kabishi iskama imaanin. Isgaarsiinta hadday furan tahay marka maxaa dhici lahaa ma taqaannaa? Odayaasha madaxtooyada hadda ku jira, saraakiisha bannaanka joogga ah, kuwa dagaalamaya, all of them iyagoon dalbanina lacaga loogu shubi lahaa. Waxay keeni lahayd askariga 200 150-ka Lafta Gareen uu siiyo in accountkiisa uu ka dhex arko $10,000 iyo fariin ballanqaad, ama meeshaa lagu dili lahaa, ama wuu carari lahaa, ama ma arkayse macnihii yacni waa la qaban lahaa. Laakiin muxuu ku badbaaday? Anteenaduu gooyey. Cagsigana muxuu sameeyey? Ciidamadii dagaalka markay galaanba xaggay aadaan, wax soo noqonaya male. Way galaan, ciidan badanaa la laayay oo hadda aan la sheegayn. Anaa runta ku sheegay, Boonkaay saldhigaasi wixii Daraawiish joogay ulaa lagu soo saaray cabdibilayaasha gala, waa lagu soo xaq, waxba ma soo noqon. Anaa hadda ku dhahay, nimanka dagaalamay faytaray ahaayeen. Lafta Gareen saddex jeeraa la soo jebiyey.
Madaxtooyada waxaa la soo gaaray, wasaaradda cadaaladda waa la gubay, waa lagu soo socday. Laakiin muxuu sameeyey? Maxay sameeyeen? Lacagtii ciidankan u dagaalamayo oo niyad jabsan lagu laaluushi lahaa bay lacago u fureen. Marka anteenada markay damiyeen, habeenkii waa lasoo kuusay. Dagaalka saddexdii uu bilowday soomaan, habeenkii oo dhan ciidamadii way garteen in lasoo galay, anteenaday goosteen, ciidamadii bay habeeyeen, saraakiishii bay habeeyeen. Ganzab ganzabale ganzabale iyagoo habeeyey ayay lixdii ku bilaabeen. Marka anteenadana way go'an tahay. Sidaasay ku guulaysteen. Ya waa la tijaabiyey Lafta Gareen inuu gariiro iskama imaanin, waa loo soo daadan gaaray, wuu gariiray. Markino cid wax loo haysta male, kuwa dibadda jooga dhadhadha. Anaa runta kuu sheegaya, afgembi fashil buu ahaa. Marka Yantaar keligeed may ahayd wax dagaalamaya. Mas-uuliyaddaas ma qaadan kartaan? I ask you. Haddii aad qaadanaysaan waa wax kale, laakiin gurigaasi macnihii markay baxayeen sirtaan ku siina. Haddana nimanka mucaaradka markii mar dambe laga adkaaday oo Lafta Gareen soo adkay, markay baxayeen naftii naftood huryaalaa looga tegay meesha. Waxay sameeyeen waxa la yidhaha barrage af Ingiriisiga. Barrage waxaa lahaa baabuur baa saaran tahay, waa lagu soo weeraray, baabuurkii inaad ka boodaanaa rabtaan. Marka waa inaad baas furtaa. Barrage xabaddaasi intay socoto waa inay dadka boodaan. Dagaal waa gasheen, aniga waa iga fula, aniga qofka ugu fulaysanaan ahay, laakiin dhowr dagaalaan galay. Haddii baasha ay xumaato barrage la sameeya soo ma? Okay, nimankaasi markay ogaadeen in lagu layn rabo gurigaasi oo Lafta Gareen, weliba Lafta Gareen wuu xanaaqay. Ninka la leeyahay Meeday, ma taqaanaa Meeday? Waxaa lagu yidhi marka carruurtan boonka ay joogto la tumaayo waay oo qasab dagaalka lagu soo shubaayo. Hore ama soo afjarin maxay tahay ayaa la yidhi. Waay say ku dhici kartaa? Dhiigkaraa ku kacay. Hore ninka ila dagaalayo adiga waaya la yidhi. Meedayo ul ha lagu dumiyo marka la hayo waay, ha lagu dumiyo. Marka ciidankan waxay dhaheen ma meeshaan aan ku dhammaano? Marka waana la hareereeyey, qaar rasaasta way ka dhamaad. What can we do? Qaaraa la qabqabta, soo maadan arkin? What can we do? Waxay dhaheen marka barrage ha la sameeyo. Barrage baasuukay ka dhigteen iyaga ilaan 70 B10 lagu garaacay, waad aragteen media. B10, B10 ma sahlana mogta. Barrage ay sameeyeen. Barrageka marka kuwa samaynayaa la yidhi ku dhinta idinka intii aan wada dhiman lahayn. Oo fiirsaya, because sarkaalkoodaaba ku dhaawacmay hogaaminaya Nishow, iskama imaan dhaawacaasi. Way wax go'aanay gaareen: ma ku wada dhammaanaa mise dadaa meeshaan inay noo dhintaan kuwana ay badbaadaan aan u qorshayna? Anay sirtaan ku siinaa, mucaaradkana waa la socdaa, dowladdana waa la socdaa, labadaba anaa ka warqaba. Meeshay joogaan aan ogahay hadda, laakiin qofna uma sheegaayo because labadaba waa walaalahay. Haddan fahmaysaa? Barrage ay sameeyeen. Dagaalkan inuu dhacaayana maalmo ka hor aan ogaa, laakiin waa ka quusanahay Lafta Gareen. Ani qayb kama ahi, laakiin waa ogaa. Dagaalka markuu dhacayna maalintii oo dhan maba soo gelinba because I know how the situation is going. Dagaalkaana adiga Yantaara ka hadlaysaa, aqoon-yahano iyo maalqabeenno Digil iyo Mirifle qabiil ka maqan male. Kow hariinaa ka ah. Do you know that? Waa dal iyo dibad. Lafta Gareen in la rido dagaalkan wuu go'naa. Haddaama kuu sheegaa, welina waa barteed, haddana waa la tijaabiyey hadduusan isbedelin. I tell that maalin aan maanta ahayn ay xasuusan doontaan haddii la nool yahay. Marka barrage ay sameeyeen, waxay go'aan ku gaareen marka in kuwa basuukayaasha ridaaya iyo hubka culus in ay ku dhintaan meesha, kuwaana laakiin ay badbaadaan. Barragekaasi wuxuu suuro geliyey in mucaaradkii iyagoon jebin, toos u jebin, oo caafimaad qaba intooda badan ay meesha ka baxaan, kuwii kalena meeshay ku ahaadeen. Ma lagu sheegay intaas? Meydadka laga tallaabsanayay kuwii barrageka samaynaya waay mayantaara. Marka Haddaa ma kuu sheegayaa ciidanka ugu badan Hadamuu ahaa, kan labaad Eelaayuu ahaa, ka saddexaad haddana cajiib Hadamihii intana wuu ku jira. Haddana dowladdiina baashaan isbahaysi waa niman qabiil ha ka dhigina. Dugudow iyo maanta waa hadlaya soo maa, dhankan iyagaa afuufaaya. Eelayga macnihi xaggana wuu ku jiray, intana markii la kululeeyey Lafta Gareen waatana kuusoo tabiyey. Eelaay way galeen iyagana, Lafta Gareenay la jireen. Haddan fahmaysaa? Haa, inaa ogaatid waa Lawaay xaggana way ku jiraan, intana way ku jiraan. Kabishi Geelidle xagguu ku jiraa, Shaayown intuu ku jiraa, Geelidle maano boqol hore intuu u badnaa mucaarad kuma jirin. Hadda Laysaanaa kuu soo hartay. Laysaan macnihii suuqa, macnihii meesha marka Eelay lagu weeraray oo macnihii uu sanka kusoo dhuftay nimankii macnihii Lafta Gareen u soo diray ninka ganacsadaha ah, markaasi kadib lama arag. Iyadu marka mucaaradkana way ka ballansanayd inay soo gasho oo dagaalka macnihii dhinac ay ka noqoto, laakiin mucaarad iyo muxaafid midna ma gelin iyada. Haddama fahmaysaa? Ha, ilaa hadda way aamusan tahay. Waxaa kuu soo haray Jaamaca, kuu soo haray oo Jiroon ah. Jaamac dagaalka Baydhabo markuu dhacay, Xasan Eelay wuxuu yidhi hadal wax ka sheeg ninka la yidhaahdo waa wiilkii Erdogan, ma ogtahay? Jaamac waa ogtihiin, wasiirka aan dhicin Soomaaliya, ninka u qaabilsan Turkiya. Wuxuu yidhi anigu ninkaan Lafta Gareena dagaalaan dhex maray, dagaal siyaasadeed dhib badana dhex maray, kursi xildhibaannimaan rabaa, inuu joogi doono inuu bixi doono ma ogi, walaa mucaaradna ma la jiro, walaa muxaafidna macnihii wax ka sheegi maayo, labadaba afkaan ka haysanaa. Jaamac waxaa la yidhi xataa haddii aadan hadli karin qoraal samee. Lafta Gareen Xasan Eelayaa ku dhahay inta kusoo fariisoo yidhi aniga dhiiqa may gelinaysid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Horta baasha siyaasaddu waay. Jaamac oo hadlaya maaragta Cabdirashiid Jillay ninkay dhahaan oo macnihii xildhibaanada 77 ugu cadcad ah, wuxuu siiyey qandaraasyo u furay dekadda iyo wasiirka dekadda waay. Nimankii Lafta Gareen u dhowaa badan uu qandaraasyo u furay si uu u xaqiijiyo hantidan uu tabcay. Jaamac dhaqaalo badan uu sameeyey, if you know or not, lacag caqliga bani aadamka diidayo. Raxweyntii lacagay baratay niyow maalintaad Aadan Madoobe wuxuu samaynaya lacag maaha, waxaan waali waay. Jaamac lacag waaliyuu sameeyey. Hantidan waxaa la doonayaa xasaanad lagu difaaca soo maa? Xasaanadda lagu difaacayana waa xildhibaannimo. Marka wuxuu yidhi hantidaydii maxaan ku difaacayaa dhowdii, aniga xasaanadaan u baahanahay, meelna iskama xumaynayo. Marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Aadan Madoobe lugta intana way ugu jirtaa, intana way ugu jirtaa. Addisababa markuu tegay Baydhabaha la ii dhiibuu yidhi, Lafta Gareen ha la iga buriyo, anaa Xasan la dagaalaya. Xasanna wuu la jiraa, dastuurkii la bedelaya. Cabdiraxmaan Nishowna isagaa soo diray. Ya marka wax sidaan u yaalla maxaa Hariin Eelay keenaya, maxaa Hariin iyo Hadamo keenaya? Qodobkaas waa ka gudbaya, Eelayaan u gudbaya. Eelaay beerihiisa marka loogu tegey waa laga khaldanaa, shirkadaana u tagtay, ma arkayse macnihi wayna la soo dagaalameen, meelay iska soo saareen. Tiknikadii waxaa lagu weeraray, ma arkayse, stateka oo reer Mayland ay lahaayeen. Kadibna Lafta Gareen isagaa erga diray, isagaa nabad qaatay, odayaal ayuu ururiyey. Eelay waa loo tegay, raalli ah waa la yidhi, mar dambe laguma imaanayo, bannaankaasaa laga maray. Ama booskan hadda nimayo Hariin idinma soo weerarin Eelayow, waxa idin soo weeraray waa shirkadda madaxtooyada ku taalla oo shalay aan ka hadlahay. Shirkadaasina Idris Cabdi Dhakhtaray rabtaa guriga inay ka boobto, niman Hariin ay ka boobtay, ma arkayse macnihii niman kale ma arkayse macnihii Laysaan ay ka boobtay. Yacni shirkad isku xiran oo dhul boob Baydhabo u joogto waay. Hadda ma fahmaysaa?
Marka macnihii hadda tii Boonkaay marka laga yimaado, middaan Hariinana soo weeraray inaad dhahdaan odayaasha macnihii Eelay, qodobkaasi ka fiirsada kana laabta, because gogoshiyaa tihiin. Macnihii siyaasaddu waa wax kale, laakiin Hariin iyo Eelay meel ay isku dagaaleen dhacdadii hadda Baydhabo ka dhacday ma jirto. Laakiin waxaa jirta shirkadda oo rabtay in ganacsada Cadow ay dhulka boobto. Dhulkaasina ma arkaysa Eelay baa iska leh, Cadow baa iska leh. Shabaab ayaa ka qaatay markuu Baydhabo qabsaday, Robow ay xukumi jireen. Haddana dowladdii markay timaaday suuqii sidiyaa loo daayay. Siyaasadayn waa la sheegay in la doonayay meel Hariin uu degan yahay suuqa in loo gediyo. Marka suuq gedinta iyo ma arkaysa macnihii ee isweeraridda labaan u kala qaadaynaa. Shirkadda ayaa rabtay inay qaadato ninka ganacsada ahaa, ma arkaysa macnihii dhulkiisii, gurigiisana shirkaddaa weerartay oo macnihii joodarayaasha ka qaadatay, farowyada ka qaadatay. Eelaayow, ma arkaysa macnihii ninkaasi ganacsadaha gurigiisii lagama qaadan keli ah alaabta iyo joodarayaasha, waxaa laga qaatay nin Lawaay ah oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Baay ah, dagaalka ku jiray, gurigiisii isagana waaba la fiiqdayba. Nin isaguna Jilible ah, Geelidle, wax la reebay male, Geelidaa u dhintaan malaynaya. Marka yacni silsiladan shirkadda waa silsilad macnihi Foof Dheere gurigiisaa la jebiyey, waa nin Hariin ah, shirkaddaa jebisay. Ilaa hadda ma hadlaayo, ciil uu isgoosgoosanaya. Wuxuu leeyahy Ilaahu hal mar kuwa ayaa idinka qabta oo meesha ka saara, Ibliis ba ha qabsadeen. Hadda fahmaysaa? This is the reality. Marka dad aan siyaasad ku jirin iyo dad siyaasad ku jiraba waa la dhibaateeyey. Taladaasna Taliya Shubay ka timaaday, Sanasoray soo martaa, waad ogtihiin, Aadan Madoobay soo martaa oo meel walba lugtiisa macnihii ay ku jirto. Marka macnihii ereyga ah Eelay marka Hariin marka la soo buriyey, ma arkaysa macnihii Eelay baa celiyey. Eelaayo waa sax taasi taariikhda markaan gadaal ugu noqonno sida ay ku timaadana waa sheegaynaa. Laysaan iyo Eelay markay isdileen 90-aadkii oo ma arkaysa macnihii Eelay markii dambe lagu goobtay oo Digil iyo Miriflaha inta badan lagu dilay, de Hariin wuu ku hiliyey maadaama walaalkaagii yar uu yahay, isagana waa lagu soo daray. Waa sax, Raxweyn oo dhan Hariinay dishay, iyaduna Ceeldoona lagu shubay waagii Tuun iyo Toroboro, Hadamo iyo Lawaay iyo Laysaan iyo kulli Hariin way garaaceen. Wax la inkiri kara maahan, waa Digil Mirifloo dhanaa og wixii lasoo maray, laakiin waa laga heshiiyey. Hariin markii lasoo tumay, dhulka lala tumay, dowlad isagoo sheeganaya shaati guduud Digil Mirifle isugu tegey, waxa weeye Xamaruu soo aaday, Buurhakaba soo ma hubka Xamaruu ka soo gatay, Eelaayaa soo gulbiyey. Eelaaya Hariin oo isla jira maayinfuulka intaysa soo gaareen Digil Mirifle ashraafay soo direen, nabad nabad nabad. Hariin sidaasuu kusoo galay Baydhabo. Taariikh la inkiri kara maaha. Waa ku mahadsantihiin middaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ama Hariin hadduu isagu macnihii aan walaalnimo rabin, markii Boonkaay lagu laayay Taliya Shub, Taliya Shub markuu macnihii dadka leynayay, Hariin ma wadanin, wuxuu watay ma arkayse dowladda Koonfur Galbeed tuutaheeduu watay. Shariif Xasana madaxweyne ahaa. 8 qof oo Eelaay beerahoodu kusoo dilay Boonkaay. Eelaay iyagana way dagaalameen, dhowr qofay dileen, waa dad shacbay ahaayeen, shacab iyo dowlad isweerartay. Laakiin markii dambe cimaamadda yaa idin saaray? Hariin ayaa idin saaray. Maxay dhaheen? Odaygan annagu dhib nagu yahay, nama matalo, raalli ahaada, iskuma keen diri karo. Sidiyaa lagu maslaxoobay. Waa markuu Ibraahim Yarow oo Eelaay ah taliyaha qaybta lixdamaad uu haystay waay, ninkaana balaysku haystay Shub. Dagaal qabiil ma dhicin. Muxuu sameeyey Taliya Shub? Isla Hariinkii yah macnihii cimaamadda saaray Eelaay ayuu Mursal ku weeraray isagoo tuutaha dowladda Koonfur Galbeed wata. Do you know that? Hariinkuu yidhi hubkaan idinka dhigayaa. Waraasilay ahaayeen, sankay xabadda ka geliyeen. Shariif Xasan markuu baxayna kambaniga isagaa haystay, macnihii Robow inta wax kama noqonayuu yidhi, wiilkiisaa loo keenay. Horta baasha saasay u taxan tahay.
Laakiin meel Hariin iyo Eelay ay isku dilaayaan oo cadcad ma jiro. Eelay Hariinka nafsadiisii haddana markuu Lafta Gareen imaaday kadib, Taliyashub wuxuu ku weeraray odayaashii Hariin oo allabari wata, digsiyada dhiigu ka dhigay, geeliyo u qalan Baydhabo soo raadiya, dhiig uu ku laayay dad iska fadhiya allabari ku jira Hariina. Marka fidno wadayaal baa shaqaynaya. Waxaan rabaa asaxaan ma samaysan. Yes, Hariin la soo eriyey, Hariin marka hore uu ku hiiliyey, Buurakaba lama weerari karuu yiri, waa lasoo dardaray, Digil Mirifle dhan haddee layskama celin karo. Haddana markii dambe Hariinkii lasoo buriyey, idinkaa Baydhabo ku celiyay shaati guduud. Wax la idin qirsan yahay waay. Ama Hariinaan isdilaynaa, luuqadaasi inaad ka noqotaan way fiican tahay, idinkuna si kale inaad u dhigtaan. Dhammaanteen ninkan khaldamay Lafta Gareen aan isugu tagno, shirkadiisii aan ka hor tagno, dadka kuwa kala qaybinaya aan ka hor tagno. Xaq waad u leedihiin inaad dhahdaan gobernatoraha bay hadda kadib qof kale ma qaadan karo. You have a right, Eli. Weligiinan idinka ahaan jiray, laakiin 20kan sano Raxweyn kale ayaa noqotay. Soo maaha? Kitaabadiina waa la soo bixi kartaan that you have what you have right. Golaha deegaanka annagaa maamulayna Baydhabo waa dhihi kartaan. Okay, waxaan turnay Hariin. Hariin maadaama uu xukun haayo, annaga macnihii inaan ag boodboodna waa diidna, waa sax. Walaalka hadduu xukun haayo, samira samira lagaa rabaa, laakiin adigu xaqaaga waa raadsan kartaa. You have a right. Guddoomiyaha gobolka anaa iskale waa dhihi kartaa, degmada waa inaan anigu qaybiyaa, golaha deegaanka waa inaan waa dhihi kartaa. That's you have your right. Laakiin Hariin iyo Elaya isdila, Hariinka isagaaba dhiban bay nafsadiisi. Sidaad u dhiban tahay qaar uu u dhiban yahay. Askarta ooyeysa aan soo dhigno Hariinay u badan yihiin. Marka ma arkayse adeeraday Elayna waxaan leeyahay, ma arkayse macnihii Hariin iyo Eelay meel ay isku dilayaan oo cadcad oy go'aan Eelay ay ku qaateen, Hariin ay ku qaateen, Hariin iyo Eelay islaynaayana ma hayno. Haddii adinka ay isdishaanna beledkan ma jiraayo Baydhabo, xaqiiq wey, maba jiri karaba. Marka dadkan ha naga qixinina, ma arkayse macnihii idinkuna nabad ogolaada, kuraastana macnihii kala qaata, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Waxaan rabaa Eelay inaan fiirino iyagana. Eelay qodobo badan bay sheegeen, laakiin waxaan rabaa sida macnihii Yantaar aan u daarnay inaan Eelay iyaguna aan u daarno biidni Illaahi baari. Laakiin dhammaanteen Hawiye aan ka hoos baxno, please. Siyaasadeenna Hawiye waa dad walaalaan nahay, laakiin siyaasadeenna Hawiye waa inay ka dhammaataa. That's what I want to say. Sida aan rabo waa sidaasi. Yani walaal aan ahaano Hawiye, balse laakiin siyaasadeenna Hawiye yaysan ku dhex jirin. Waan eegi doonnaa, ma arkayse macnihii hadallada Eelay.
Shirku geeg oo inta ka fadhiyna oo qobanay beele eeleen qobanay, mayn qobanay, baagaan qobanay, baag soo jeedin. Baagaas ka baada ona sadiga mari ma sheegdoonane aree maditaas ku guduba 98 eelay damaga dabdareeran noo heren ayna dab roogay Hariin. Hariin may noo fadaas may koo gabn heramadowba ara jirtay adoo antu ku roortay ya may hakonanay leega eelakii nagi Baydhawikii jeey dawlisku waali maynin dab roogto geeradahayti medilama hadduu langaskaran hayna ganaase iska aye dawlanka jirna yaa dhuurya ka boobahayd gurishee boobahayd ma jira bay ka dhaaday aad walay meelig jira ka dhaadi maya jeedi aanay Harin hoor roogu wayta kole ishalaan as roog eelanini arre Harin roog hoor roogu wayt adi roogu doont walbadaa koo badbaadani dhibbadaa koo biini 98 ka bursada uni hakinagni eelaa geeg arday may fadaayin hirdo la fadaay garabseedo la fadaay beele eelee dab roogda guryaajee dab roogda beertisaa ka boobahayd dhuurshee boobahayd ganaasiye dilahayd maya jeedana geeg beele ele degmada Buura Kaba maya jeediana geegan dhowan anti Harin hanjeesano beelhaan oo ad roogu wayto ada dawla isku waali Ilaahay dawle laakiin eelay iska reebe. Ilaahay marshay geega bacda arday kulle azabroog saas ogaadaata lanki on hani gargaaray dhaawagaan iyo on sun mahadaas kaleega lanki hani gargaaray lanki beesha hadama yaa mahad nagaana ma injeediyaane nin gargaarti lanki meeli arday goodonka jeriya badbaadidi megantaha galaya badbaadidi saada mahadka dhito kinga mahadyaan ha kinjeediyaan mahada kinjeediyaan may kale ka nagee harin hoon i waraasari ata isdeer hoo isdeer waayt hoo eelay dab roogdo eelay ka her mar lamaad mar saddexaad yaha jeediye unagoo eelay anna sadigen bari ma sheegdi anna baagasa geeg ha jeedani buura ka jeedani. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhammaan may salaame dadka inta fadhiyaan oo khiyaarta eh oo sideeda buurood ayaa salaame 114 ka salaame. Salaan kadib may inta siyeene dadka ka dhamidi Baydhabo ka dhamidi oo gardarada la ka dhamaay oo xagdarada la ka dhamaay oo miile ka dhamadaan intay dhamantay Ilaahay naxris kaasiyaan reer Hadam iya inta siyeen marka una saddex buurood ina marka maysinka ta siyeene Ilaahay weyn waaxidka hay intii.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii muuqaalada shirka jaraa'id beesha Elay ee degmada Buurhakaba uu badan yahay, laakiin intaasaan kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin mar walba waxaan leenahay nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, miiska wadahadalka waa in lagu kala baxaa. That's it. Ma arkayse maantay abaar iyadoo ay jirto, dhibaata ay jirto, ma arkayse dad siyaasad isku haysta in qabiil loo bedelo, waan ka soo horjeednaa. Siyaasigana adig kuma yaqaano. Berri ka saa dambe iyagoo isla fadhiyaan arki doonaa, iyagoo wada qaxweynaya. Soo dhowo Jugjug, meeshaa joog.
Waan adina waa ku salaamaya, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Salaamullahi.
Ilaahay iniyow kheyrkana waafajiyo. Dhammaan intii barnaamijka ka qayb qaadatayna waa salaamaya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalahna waa salaamaya. Rabo badan oo Sheekh Qaasim uu ka dhawaajiyey runtii, maadaama waqtigii uu gabaabs yahay. Marka arrimaha oo uu ka dhawaajiyey oo maanta aan markhaati loo raadinayno waa tan masaajida uu ku sheegay, waa saxan tahay taas. Meel kasta oo community ah saasa guddi loogu sameeyey, lacag loogu aruuriyaa. Qof oo looma ogola oo aan ahayn haddaadan wax dhici karin ama social aadan heli karin. Wax badanaa jiro niyo. Waxaa kaloo jiro oo in meesha ay dhahaan iskoola ilmaha la bara, sabti ahad ay macalin keenaan, gobol kale ay ka keenaan macalinka, ayagaa lacag siiyo. Dadka oo meesha deganna way wacyigeliyaan oo lacagay ka aruuriyaan. Unuga waxa ay baraanna malahan. Sabti ahadina ilmaha waxay geeyaan masaajidka. Haddii adigoo aadan ha ilmahaaga masaajidka la geena, alla ilmaha soo dir, masaajidka ha yimaadaan. Bulshadaasaa laga rabaa. Marka bulshadaas ahaana waxbaa looga qaataa oo gaalada la diiwaan geliyaa. Ilmahaasaan haynaa sabti ahado masaajidkan ku haynaa iyo wax meesha ku cunaan iyo waxbaa laga raadiyaa. Iskoola meel jiro oo ay dhahaan xarafaan u dhigaynaana, wax xaraf ay u dhigayna ma lahan. Haddaad si kedis oo adiga u tagtid oo adoo kormeerayo unugaaga waxbarashadiisii, markii lagu arko alla waryaa kaale maxaa ku geeyay waryaa, mar unugaa mar walba meeshaan fadhiisa aan leenahay ma markaad bahdana unugu indhaha lagu gubayaa oo gadaala la fadhiisinaa. Waxaa intaas ku dheer toddobaad kastow khamiisad gadaysaayo oo ninka masaajidka ama ilmahaasi oo wax dhigaayo bacadluu leeyahay. Maalin walba safar buu u keenaba khamiisad gadaysaa oo leeyahay khamiis noocaasa loola imaado, haddii kale ma imaanaysid oo ma dhiganaysuu leeyahay. Marka mashaariic badana meesha ay ku fuliyaan oo ma shaqeeyaan. Lacagahaas intay qaadaan ay aruuriyaan ayaa waxay sameeyaan boosas bay gadaan, masaajid bay sawiraan. Waxay leeyihiin masaajid baan dhisaynaa, masaajidkaasaa la dhisayaa, meel hebel baa masaajidka dhisi rabnaa, lacagahaasaa la rabaa in la aruuriyo. Africana lacagay ku aruuriyaan, intana way aruuriyaan.
Boos weyn ama Kenya laga gadaa ama Soomaali dhulka laga gadaa, kadibna meesha boosaskii way sii iibiyaan. Marka waxay leeyihiin inta masaajida laga dhisaa, hadhowdii qur'aanka lasoo akrinaa, idinka dhan qur'aanka waa idin soo gaara, dhanka daweesha idinkaad maraysin, dhanka koraa masaajidka lasoo marina, sidii qur'aanka lasoo akrinaya aad u maqashaan. Waa iyaga dhanba waxay noqdeenba macnaha mashaariic. Alla kacabsi waa dhamaatay. Marka Cowboy wuxuu sheegayey wax badan baa ka jiro. Marka arrimahaas meeshaan agabaha, waayo waktiga ayaa gabaabsi ah. Mida kale waxaan rabay baarlamaankii arrintiisii. Baarlamaankii arrintiisii Sheekh Saalax hal arrin uu sheegay aan ku waafaqsanahay aa jiro oo wax jira ay tahay. Beena mar keliya ku fakanaysa. Waa run, hal maalin haddii been ay ku fakato, waxa waaye weligeeda waxay ka dhiganayaan sidii hadda Aadan Madoobe oo kale oo daraad uu ku dhahayo waa il duufe laakiin sharciga idinka dhigay, saas oo kale waaye. Marka Soomaalida saas oo kale waaye. Marka waxaan oola jeedaa Cali Maxamed Geedi wuxuu dhahay baarlamaanow haddaad Xasan Sheekh Maxamuud aad doorateen, wedkiinaad doorateen oo dhahay. Marka maalintaas kelmadaas uu dhahay been fakatay aheed oo maanta wedkooda ay doorteen. Shalay Majarteen iyo Ogaadeen waxay u ololeynayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa dhacday in la yidhaahdo nin Daarood ah gudahan ma soo gali karo, oo maanta fuquuq iyaga ka taagan tahay. Kuwa maanta muxaafidka ah Xasan daba ordayna iyagana ushii waa u taallaa. Waayo Xasan wuxuu kusoo bilaabay sagaxaduu kusoo bilaabay, wuu sii koraya. Marka labadii soo dhisatay uu meel saaray, kuwii kale oo xildhibaanadu meel saaraya waa kala soo-ay, weliba askartii waa kala soo-ay, wax kasta Xasan waa u kala soocan tahay. Laakiin maanta waxaa ayaan dara ah in maanta wadan oo gaala ah, 80% oo gaala ah oo kala diin ah oo 40 qowmiyadood ku nool, in maanta horumarkooda ay sameeyaan. Darad Uhuru Kenyatta meel banaan ah uu isku keenay dadkiisii, xaflad xisbigiisii, wuxuu ku dhawaaqay Kenyaanka oo dawladda u shaqeeyo oo lacag 30,000 oo lacagta Kenya markii laisku daro waa 200 iyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.